Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 2da Abril sanadka 2026. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaal ka socda ayaanu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa weeraro culus oo ay dhinacyadu isweydaarsadeen iyo khasaaraha lasoo sheegay. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay fuliyeen mawjadii 90aad ee howlgalka la magac baxay Alwacdu Saadiq 4. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa mawjadii 90aad ee weerarkooda Alwacdu Saadiq waxa ay la beegsadeen dhulka xoogga looga haysto Falastiin ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin iyo weliba meelaha ay joogaan Maraykanka saldhigyadiisa, iyadoo laga jawaabayo weerarada cadowtinimada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan, iyaguna ee Iiraan ku hayaan. Waaye xisaabtii marka Alwacdu Saadiq 4 howlgalka magaciis waa la soconaa. Koo waa kasoo bilown, hadda muxuu maraa? 90u maraa. 90 waxwaaye weerar waaye. Halkii weerar waa dhowr gantaal iyo drones isla socda waaye. Xisaabta waxaa layihahdaa Alwacdu Saadiqa layihahdaa, waa howlgalka Iiraan magaciisa la yihahdaa. Waa yaboohii runta ahaa oo maaragtay wax beena aysan ku jirin waaye. Waa gantaalaha iyo dronesku waa isla socdaa. Marka 90aa la marayaa. Marka xisaabtu se usoo socotay, hadda 90ay mare waayahay. Marka waxay yidhahdeen waxaanu ku garaacnay saldhigyada Maraykanka, meelaha Maraykanku joogo iyo meelaha Israa'iil ay joogto oo dhulkii Falastiin laga xoogay ah. Marka meelahaasoo dhan ayaan garaacnay leeyihiin. Waayahay, weli waxaa noo socda weeraradii la isdhaafsaday. Dhinac walba wixii uu soo gudbiyey ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba marka hawshan warbixintan waxaa soo saaray Xisbullah goordhow. Waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay gawaari gaashaaman oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil meel ku dhow xuduudda. Haddaba gantaalada garabka laga gano ayaa waxaanu ku weerarnay diyaarad helicopter ah oo Israa'iil ay leedahay deegaanka la yidhaahdo Raamiya oo ku taalla dhanka xuduudda. Waxaanu ku qasabnay inay dib u laabato. Dhanka kale Xisbullah waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay innagoo isticmaalayna gantaal ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo markaa guri ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Alqawsaj ee ku yaala xuduudda. Waxay sidoo kale sheegeen gantaal inay ku duqeeyeen deegaanka Yuhuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Almadilla markii labaad. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay sheegeen inay weerareen xarunta taliska dhexe ee waqooyiga ciidanka Israa'iil, kaasoo ku yaala magaalada la yidhaahdo Safda ku yaala. Sawaariikh ayay sidoo kale ku duqeeyeen ciidanka cadowga, siday yeeleen deegaanka la yidhaahdo Bawaabatu Faatima ee xuduudda ku yaala. Waxay sidoo kale gantaalo ku duqeeyeen ciidanka Israa'iil goob ay isku aruursanayeen. Nimanka marka Xisbullaahi ahaa way soo safeen. Wixii ay qabteen saaka ilaa hadda ayay soo saareen. Waayahay, marka waxaas ma runtooda mise ma beentooda? Israa'iiliyiintii aqiraya. Marka waxaan ay daldaleen Xisbullaahida mararka qaar waxaa is leedahay waxyaabo ka badbadisaa ku jiro, halkaan aan ku garaacnay, kan gantaal aan ku dhufanay, kan gantaal. Hadda laakiin runtooda waxaa qiraya miidiyihii Israa'iil. Haddaba aan idin tuso telefishinka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Wuxuu yidhi ilaa 50 gantaal ayaa Lubnaan laga soo riday ilaa saakayto. Saakay waagi markuu beriya ilaa hadda 50 marayna, 50 gantaal. Marka dee waa runtood, waxa hanay tukumtaakumay ka dhigeen nimanka Xisbullahida. Niman waxay ku soo baxeen halis badan, halis badan. Waa niman aan caadi ahayn, way garaacayaan. Marka iyagiya marka hadda waxay qirteen, waxay yidhahdeen Xisbullah waxay nagu garaaceen ilaa 50 gantaal saaka laga soo bilaabo ilaa hadda. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Israa'iiliyiinta iyaguna waray soo saareen iyo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay iyaguna wixii ay qabteen. Haddaba aan idin tuso, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen iyaguna inay fuliyeen weeraro ballaaran oo dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen Goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee nidaamka Iiraan, sida ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dhulka ee ilaalada kacaanka ay leeyihiin iyo xarumo kale oo hogaamineed oo markaa ku yaala gudaha Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen Israa'iiliyiintu inay weerar ku qaadeen mawjado ah oo isla socday saacadihii lasoo dhaafay goobaha muhiimka ah ee nidaamka Iiraan ay waddanka ka maamulaan. Waxaa sidoo kale aan duqeyna, yidhaahdeen, goobo makhaasiinaha oo lagu kaydiyo sawaariikhda balastiga ah deegaanka la yidhaahdo Tabriis. Waxaa sidoo kale aynu bartilmaamaysanna, yidhaahdeen, xarumo howlgallada laga hogaamiyo ciidanka Iiraan. Marka nin walba shaqadiisuu wataa meesha. Waxaa meesha nooga muuqda marka wax qaboobay ma jiro. Dagaalka saasaa jugta laysugu hayaa. Iiraanna jugtaa laga gelinayaa, Xisbullah jugtaa laga gelinayaa, iyaguna waxbay haysaanay garaacayaan. Marka waa laysku baaba'ay. Marka Ruushkii ninkii Putin ahaa waa fiiriyey, wuxuu yidhi rajaan ka qabaa, yidhi, dagaalkan inuu joogsan doono, waa laysku agdhici doonaa, meesha cid cid ka guulaysan doonta ma jirtuu leeyahy. Putin waa isaga halaag kale mogte. Wuxuu leeyahay rajaa ii muuqata, dagaalkan waa joogsanaa, sidii markii horeana lagu kala noqonayo. Macnaha Iiraan waxay ahayd ahaane, nimankan waxay ahaanayaan, cid laga adkaanayo macnaha ma jirto ka wadaa. Macnaha waa fiiriyey, kuwaana jugtaa laga geliyey, naftaa haysa, kuwaana jugtaa laga geliyey, naftaa haysa. Maraykankina waa la dhagaha laga garaacay iyo saaxiibadiis, lacag fara badan way ku socotaa, naftaa haysa cid kasta. Marka wuxuu yidhi marka nimankan waxay maraysaa in la kala qabto. Markaan nin walba marka waa laysku daalay. Iiraan inaan waxba laga qaadi karin waa la arag. Marka sidii horaa lagu laabanayo. Marka aan idin tuso hadalka Putin. Ruushku waxay rajeynayaan in markaa dagaalka Bariga Dhexe uu soo gabagaboobi doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamay inuu rajo ka qabo in dagaalka Bariga Dhexe sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabayn doono oo wakhtiga suuragalka ah. Waxaana uu sheegay inay dadaalo ku bixin doonaan iyadoo xaaladdu ay isaga soo noqon doonto sideedii hore. U fiirsada, xaalku wuxuu isaga soo laaban doonaa uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne Putin hawshaa rajaan ka qabaa sida suuragalka ugu macquulsan in arrinkaa lagu dhammaynayo, wax walbana sidooda iskaga soo noqon doonaan. Macnaheeda marka maxaa loo fasiray? Cid cid ka adkaa karta male, waa laysku garab dhacay. Haddii laysku garab dhaco, yay guul u tahay, yayse guuldarro u.